Dagaalkani ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Ilbaq oo dhanka koonfur uga beegan aagga Gololey, islamarkaana 7 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo ku bilowda weerar dhabagal ah oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab hubka culus ay la egteen mid ka mid ah gawaarida dagaalka oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu socday muddo saacado kooban. Ciidamada la weeraray ayaa ka ambabaxay magaalada Jowhar, kuwa oo kusii jeeday dhanka degmada Balcad ee isla Shabeellaha Dhexe. Xogta kooban ee laga helay goobta lagu dagaalamay ayaa muujinaysa inuu jiro khasaara soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay arkayeen meydadka ilaa iyo shan askari, iyadoo askarta dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkani uu ka mid yahay sarkaal la sheegay in uu madax u yahay ciidanka dowladda qaybta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo uu jiro khasaare soo gaaray dhinaca Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday gawaarida ciidanka dowladda Soomaaliya. Xiriiraad aanu la sameynay maamulka degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe waa ay ka gaabsadeen ka hadalka dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmadaasi. Dhinaca kale, ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya qaybta Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Korneel Cali Calasow oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada ay ka mid yihiin Qorax Madoobe, Waraxley, Warciise, Aqab Duco iyo weliba Qoordheere, kuwa oo ka wada tirsan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in ay ku sii wajahan yihiin deegaano hor leh oo hadda ay ka taliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, weeraradani dagaal ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro guluf dagaal oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga maamulka Hirshabelle.
Qaybtii labaada hadda bilaabanayso, haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buuloburte tagno. Qofkay arrintaasu dhib iyow adigaan isu kaa dhaafna, adigii Ilaahaaday dhex daaltaas.
Tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore waxaa sii lixaasanayay weerarada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Waxaana xusid mudan in weerarkan maanta ka dhacay duleedka degmada Balcad uu kusoo beegmayo xilli waddadaasi shalay uu ku safray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo ay jiraan fariisimo cusub oo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa Soomaalidu ay ka samaysteen deegaano aan sidaasi uga fogeyn goobta weerarkani dambe uu ka dhacay. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.